الرحيم. Alxamdu لilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Masaakiinta loo kaalmeeyo, baaraka allahu fiikum. Waa jimco, dad ay duruuf ka muuqato yaa idin hortaagan, baaraka allahu fiikum, haloo kaalmeeyo. Khudbadeenna waxay ku saabsanayd maanta, waxaan ku dhex jirnay khudbooyin horeba inaan sharaxno oo Ilaahay naga awoodsiiyo asmaa ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Xalqadan waa xalqadii sideedaad waaye oo aan kaga hadlayno. Darsigeennan marka wuxuu ku saabsan yahay afar yacni isim oo magacyada Allah subxaanahu watacaala ka mid ah. Afartaas magac waxay wadaagaan hal macnoo guud. Macnaha guud oo ay wadaagaanna waxa uu yahay, afarta isimba waxay tilmaamayaan macaani tansiih, Ilaahay in nuqsaan iyo ceeb oo dhan uu ka hufan yahay. Waxay kale yihiin magacyadaas Alquduus, Alsubuux, Assalaam iyo Almutakabir. Waa afar magac. Alquduus Qur-aanku wuxuu uga soo arooray laba meel. Magaca Alquduus markaan ku hormaro, laba meel buu uga soo arooray: qowluhu tacaala, huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus asalaam, iyo suuratu ljumuca awalkeeda hore, yusabixu lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Labadaa meel uga soo arooray. Sunnada nebigana wuxuu ku soo arooray, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu witirka tukado wuxuu akrin jiray subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus, oo midda saddexaad uu dheeray jiray weliba codka, riwaayaadka Abu Daawuud iyo sida ay tilmaamayeen. Sunnadana halkaas uga jiraa. Macnaha alquduusna waa calaa wasni luqad ahaan fucuul ayuu ku socdaa, mubaalagaa marka ku jirta, xeel dheeraanaa ku jirta. Luqada carabigana alqudsu sideedaba waxa ay tahay alطahaaratu. Alqudsu alطahaaratu waa dahaaro, dahirnaan. Waxaa ka soo horjeedo nuqsaan iyo ceeb iyo wasakh ayaa ka soo horjeedo. Marka Ilaahay waa mid dahirnaan badan waay. Marka macnaheed alquduus muxuu marka waa dahirnaan badan yahay, muxuu ka dahiran yahay? Ceeb oo dhan, dulmi oo dhan, nuqsaan oo dhan, aqwaashiisa, hadalladiisa, ficiladiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa, kulli way dahiran yihiinoo waxay ka dahiran yihiin wax ceeb ah sooma gasho, meel ay kasoo gasho ma laha. Alquduus macnaha marka luqada ahaan carabiga qudsiyadu waa dahaarada. Waa marka Ilaahay subxaanahu watacaalana marka sidan loogu isugu magacaabayo Alquduus, mubaalaqa dheeraad waxaa ku jira marka, yacni macno dheeraad ah oo ah waa kan dahirnaanta badan. Waxa uu ka dahiran yahayna waa ceeb iyo nuqsaan iyo foolxumo iyo wax walboo liito dhan uu ka dahiran yahay Rabbi subxaanahu watacaala, iyo tilmaamaha makhluuqa ay leeyihiin oo dhan. Hadday doonaan makhluuqu ayaga kamaal ha u ahaato, haddiiba Alla ay nuqsaan u noqonayso, waa ka dahiran yahay Alle, sida hurdada iyo kale, hurdadoo kale. Bani aadamku hurdadu dabcan qofku markuu caafimaad qabo waa hurdaa, haddii hurdadu ka tagto nuqsaanaa gashay baa la leeyahay, laakiin sideedaas uu caafimaadka ugu qabo naaqis ku yahay, waayo hadduu kaamil yahay caajiskaas maba galeenba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa insaanka xataa isagu kamaal iyo caafimaad u ah, laakiin cajzi iyo naqsi iyo Keenayo Ilaahay waa ka dahiran yahay Alquduus. Magaca labaad waxa uu yahay Assubuux. Assubuux sunnadaa ku timid, Qur-aanku kuma jira magacaas, sunnada nebigay ku timid. Oo xadiidkii Muslim ku jiray wuxuu ahaa, Caaisha radia allahu canha waxay tiri, Rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa markuu rukuucayo uu sujuudayo wuxuu dhihi jiray: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux." Subuuxun marka nebigaa ku magacaabay Ilaahay. Assubuux iyadana waa calaa wasni fucuul, iyadana mubaalaqay tusay. Tasbiixna iyadana maxaa la yidhaha? Waa tanziih. Macna tasbiix luqatan waa atanziih, waa hufid oo Ilaahay laga hufaayo, laga fogeynayo nuqsaan. Asalkeedana waa ibcaad, waa fogeyn, oo qofku marka uu biyaha galo oo uu biyaha ku dhex dabaasho oo si surco iyo orod leh oo ugu socdo ayaa waxaa qofku wuxuu leeyahay: "Sabaxtu bilmaa'i", biyihii ayaan, ama filmaa, biyihii baan ku dabaashay. Sabaxa yasbaxu, marka sibaaxada waa dabaasha. Asalka marka ereyga luqad ahaan qofku markuu dabaalanayana wuu fogaanaa dabcan. Asalka marka ay ka ereygan marka uu keenayo waxa ay tahay tansiih iyo fogaan. Marka Ilaahay muxuu ka fog yahay waayo marka ereygan fii xaqi illaahi tacaala markaan leenahay subuuxun waa midka hufnaanta badan waay. Wuxuu ka hufan yahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan, wuxuu ka hufan yahay ilmo, wuxuu ka hufan yahay xaas, wuxuu ka hufan yahay yacni xaajo iyo baahi, waxaasoo dhan buu ka hufan yahay. Walidaalika waxyaabaha Ilaahay lagu marka yani cibaadaadka ama adkaarta waxyaabaha ugu badan tasbiixdaa ka mid ah. Tasbiix maxay ku dhisan tahay? Subxaana Allahi ba ayuu qofku leeyahay, Ilaahay baan ceeb iyo nuqsaan ka hufaa waayo macnaheedu. Macnaheedu waa sidaas. Asubuuxna sunnadaa kusoo aroortay, macnihiisuna sidaas. Magaca kale waxa uu yahay Assalaam. Min asmaa illahi waxaa ka mid a Assalaam. Qur-aanku waxaa la yidhi hal meelay uga soo aroortay: "Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'min." Culammada qaar, dadka qaarna waxay dhahaan laba aayadood oo kale jirto, haddii assalaamka ku jira Ilaahay laga wado, saddex meel bay marka ay uga soo aroortay ayay noqoneen, oo waxay tahay "Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam" iyo "Lahum daaru salaami", Suurat Lancaam iyo Yuunus ay ku kala jiraan. Lahum waxay leeyihiin daarusalaami. Haddaan dhahno assalaam Allah laga wadaa, Allaha salaamka a daartiisay leeyihiin. Saa haddaan u macnayno, "Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam", Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa dadku ilaa daari salaam, Allaha salaamka daartiisa. Haddaan dhahno, saddex meelow magacaas ku yimid. Marka haddii aan daaru salaamna ku fasirno daarta lagu nabadgalo aan dhahnana, hal meel buu ku imaaday oo ah "Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus asalaam". Assalaam marka maxaa laga wadaa? Assalaam alimaam Ibnu Jariir iyo culamo badan waxay leeyihiin, ama akharu lculamaa ay ku fasirayaan, waa kay makhluuqu ka nabadgaleen dulmigiisa. Yani Ilaahay dulmi u nisbayn mayna dabcan, laakiin wax dulmi ah oo xaggiisa ka imaadaba waa ka nabadgaleen dadka makhluuq. Rabbigaa waxba ma dulmiyo, "Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an." Dadkii waxay ka nabadgaleen marka wax dulmi xaggiisa inuu uga imaado waaba ka nabadgaleen. Asalaam sidaas waay. Waxaa kaloo assalaam laga macneeyaa dusalaamati, nabadgelyada kan u saaxiibkaa. Muxuu ka nabadgalay isaga? Wuxuu ka nabadgalay nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Asmaadan waxaan leeay asmaau tanziih waaye, macnaha macaanidooda isku mid ah. Ceeb iyo nuqsaan iyo waxaas oo dhan uu ka nabadgalay. Magaca kale waxa uu yahay Almutakabbir. Isaguna Qur-aanku wuxuu ku yimid hal meel oo ah "Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu Alcasiizu aljabbaaru almutakabir halkaas ku yimid. Sunnadana wuxuu ku yimid xadiid Imaam Axmed uu wariyey, Allah wuxuu dhahayaa marka makhluuqa iyo dadka waxa dhan ay baaba-aan: ana aljabbaaru, ana almutakabir, ana Allah, ana aljabbaar, ana almutakabir. Almutakabir macnaheeda marka waxay tahay Allaha weynaanta iyo kibirka la gaarka ah. Muxuu ka weyn yahay oo ka sarreeyaana? Waxa makhluuqu tilmaamahoodu ka sarreeyaa, ceebta iyo nuqsaantou ka sarreeya oo ka weyn yahay. Waa kan almutakabir. Ta'da ku jirtana ma ahan luqadda carabiga. Ta'da mararka qaar macno waxay keentaa takalluf. Qofkan maalan haddii la yidhaha mutafaqih, fulaanun mutafaqihun waayo haddii la dhaho, waa qof isku kallifaayo waayo inuu fiqiga barto, mutakalif. Mutacalim marka la yidhaha, qof cilmi isku kallifaayo. Marka almutakabir marka alla la leeyahay, macnaheeduma waxay tahay weynaanuu isku kallifaa miya? Ma ahan saas. Ee ta'da hadda macnahaas ma wadateen, macna takhasus wa tafarud waay. Markaad macnaynaya marka waxaad leedahay almutakabiru midka kibirka la goonida noqday, saa iskale keligiisa. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi. Xadiidku wuxuu ahaa sidoo kale xadiisulqudsiga ee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu Alla ka wariyey inuu Ilaahay yidhi: alcadamatu izaarii waalkibriyaau ridaa'ii, faman naasacanii fii shayin minhumaa qadaftuhu fi nnaar, oo kamaa qaal. Weynaantu, cadamada waa hoosguntigeyga, kibriyaha iyo kibirkuna waa go-eyga kore. Qofkii igu qabsado oo igula doodo naartan ku tuura. Manaa maxaa looga hoosgunti iyo go' kore Ilaahay tilmaan uma aha, leanna hoosguntiga iyo go' wax Ilaahay ka baxsanba waayo. Laakiin adigaa macno waxaa lagugu soo dhaweynayaa marka adiga qofka kugu qabsado marada aada wadato, wax kale waa meesha ugu dambeysay waay. Waxa adiga ku gaarka ah oo kugu haystaa ogow. Yacni waxyaabaha ilaa yacni kibirka iyo cadamadu khasaa'istaydii waaye wuxuu Alla leey aniga waa wixii ii gaarka ahaa waaye, qofkii igu qabsado naartan ku tuurayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Almutakabir marka waa kan kibirka la goonida noqday waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Asmaa'dan marka kibirkaa marka muxuu keenayaa? Inuu ka sarreeyo oo ka weyn yahay wax isaga ka soo haroo dhan. Cid allaale ciddii san taagto oo iskibrisana dhabarkuu ka jebinaya Alle, oo marka dambe maxaa u dambeynaya? Waa dhimanaya. Si kastuu u kibro oo adduunyada ugu kibro, waxaad arkaysaa isagii xataa haddaan la wax kale la yeelin, ninkii oo dhintay oo dhulka laga hoos mariyaad arkaysa boqorka ahaa. Haddii kalena si dulli ku jirta ayaaba soo maraysa. Dad marka boqorro ahaayo de dhul weyn iyo dad badan u talin jiray oo Ilaahay dulleeyayaa jira. Waayo kibirku Allah iskale keligiis waayo. Asmaadan marka afarta ah, afartan isim, alsubuux, alquduus, assalaam, almutakabir, waa asmaau tansiih. Ilaahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan ayaa Ilaahay uu iskaga hufay, iskaga fogeeyey. Adiga markaad baranaysa marka Ilaahay waxaad ku baranaysaa asmaa'dan. Markaad barato ceeb iyo nuqsaan oo Alle waa ka hufan yahay. Kuwa Ilaahay ilmaha ku sheegayo inuu leeyahay, sida nasaarada oo kale oo dhahayaan Ilaahay walad buu leeyahay, kuwa dhahayo ma nasihin Alle, maynan hufin, ceeb iyo nuqsaan kama hufin. Kuwa malaa'igta gabdhihii Ilaahay waayo dhahayo waa la mid. Kuwa Ilaahay malada xun ka qabo oo mala xun ka suuraysanayo, Ilaahay maynan ceeb iyo nuqsaan kamaynan hufin. Asmaau tansiih waayo marka asmaada. Sifaadka Alle marka Ilaahay la tilmaamayana laba waayo qayb. Qayb waxaa la yidhaahdaa asifaat athubuutiyatu, waa waxyaabo Ilaahay loo sugaayo waay, waxyaabo Ilaahay tilmaan ahaan loogu sugo waay. Sida waxaa ka mid a alcilmu, alsamcu walbasaru, Ilaahay inuu wax og yahay, xikmad badan yahay, ogaal wax walba og yahay, Wax walba maqlaayo, wax walba arkaayo. Sifaat hubuuti waay kuwaas. Sifaat kalena waxaa la rabaa in Ilaahay laga hufo. Waxaa la yidhaha asifaat asalbiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma lahana la dhahaa waxaas. Waxyaabaha marka Ilaahay uu iska hufay waxaa ka mid a inuu makhluuqiisa shabaho, oo Ilaahay wuxuu yihi: "Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir." Wuxuu yidhi: "Hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad." Tilmaamahan marka asmaadan afarta hadda iyo asmaa kaleba waxayna barayaan marka wixii aan Ilaahay ka dheeray lahayn oo aan dhihi lahayn Rabbigeen waxaas kuma tilmaana ayayna barayaan. Waa maxay marka iimaanka qalbigeenna ay ku reebayaan asmaadan hadda afartoon sheegnay? Waxyaabaha iimaaniyaadka ayna siinayaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah maxabatullaahi tabaaraka wa tacaala, inaan Ilaahay jeclaano. Waayo Rabbi haddiiba uu yahay Rabbi waxyaabahan aan tilmaannay ka hufan, casharkii horena waxaan kusoo qaadanay sifaatu alxamdi, tilmaamaha wanaagsanna uu leeyahay axadka sidaasa marka wuxuu leeyahay in la jeclaado, maxabada iyo jacaylkana aan lala simin cid kale. Midda labaad, an nuxsina danna bihi, inaan malada u wanaajinno, Ilaahay wax fiican ka malaysano mar walba, lianna Ilaahay, lianna Allah waxa uu yidhi: Ana cinda danni cabdii bii, aniga addoonkaygu meeshuu iga malaystaan ahay. Xusnu danni baa nalaga rabaa marka malaw inaan Ilaahay wax fiican ka malaysano. Waayo waa assalaam, waayo waa laga nabadgalaa Alle. Waxaa loo yani Ilaahay xaggiisa wax dulmi kaaga imaan mayaan. Haddaysan kaaga imaanaynin marka waa inaad ka malaysataa waxa fiican, rajadaada Ilaahay ay weynaato, weynaysid. Waxaa kaloon asmaa'dan ka qaadanaynaa, waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah adkaarta la akrinayo, tasbiixda iyo taxmiidda inaan badinno, oo subxaana Allaahi wa bixamdihi inta badan waa israacaan labadaas. Asmaadii horeon usbuucii hore ka hadlaynay sifaatulxamdi bay ahaayeen, waxyaabaha Ilaahay uu ku mudanayo in la ammaano yay ahayd. Kuwan aan maanta qaadanayna waa tasbiixda, wixii cibaadatu tasbiix, ila Ilaahay inaan u tasbiixsannana waa nalaga rabaa, inaan ku xamdi naqnana waa nalaga rabaa. Xamdigu waa sifaadkii kamaalkoon soo marnay qaarkood soo qaadanay. Tasbiixduna marka cibaadadeedu maxay ku aadan tahay? Ceeb oo dhan in Ilaahay aad ka hufto. Walidaalika markaad ku caabuddo Ilaahay subxaana Allaahi wa bixamdihi, markaad ku caabudaysid sifaadka alloo dhan ayaad Ilaahay ku caabuday markaas. Waxaa kaloo ka mid ah kibirka inaan iska ilaalino. Mar haddii kibirka oo Alla la gaar yahay, innaga marka nooma suubana. Rasuulku muxuu kibirka ku tilmaamay? Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibirku wuxuu yidhi xaqa oo laga kibro waayo, laga santaago, waqamtu nnaas iyo dadkoo la xaqiro. Inaan iska ilaalino waa kibirka, waayo Allah iskale kibir, annaga malihin. Waxaana kibirka noqonaayo shay xaq ah in naloo sheego oo aan ka santaagno on ka tagno meeshaas. Marka ogaada, dadku siyaalo badanay xaqa u agmaraan, uga tagaan. Qaarkood waxyaabihii Ilaahay oo mudnaa, tilmaamaha wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay ma qaadanayo, oo waxay leeyihiin caqliga iyo hadday waxyiga iska hor imaadaan, caqliga muqadam oo la hormarinayo. Marka ninkii caqligiisa maxdiga a la galay qeybiyaadka la dhex galay, qofkii caqligiisa la dhex galay qeybka, ila Ilaahay hadda annagu ma aragno, wuxuu isagana iskaga keen sheego, nebigiisa uu nooga sheego unbaan ku tilmaami karnaa kuna magacaabi karnaa. Caqligeenna haddaan la galno meeshaas waa dhumayna, waana kibir in caqliga laga hormariyo waxyiga. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale ah sharcigii in laga hormariyo dadka iyagu aaraa'dooda. Hadday sharcigii Alle, yani Qur'aankii ayaa wax ku amray, xadiidkii nebigaa ku amray, ma ahan inaad aaraa'da Aaraa adiga ra'yigaaga ama sheekhaaga ra'yigiisa inaad ka hormariso ma aha. Haddaad ka hormariso waxyiga xagga iska dhigto, kibir baa kugu jiro, waxyigii baad kibir ku qaabilaysaa. Sidoo kale siyaasaadka dadka madaxda ah waxa ay wax ku maamulayaan iyo siyaasaadkoodu hadday shareecada xagga iska dhigaan oo ay qaataan iyagu markaasi wixii iyagu ay rabaan markaas iyo sida ay la tahay oo hawadooda waafaqsan, waa nooc kibir ah iyadana. Waxaa ka mid ah suluukiyaadka. Suluuga macnaha waxaa laga wadaa qofka nafta inuu layliyo rabaa. Markaad naftaada tarbiyeynayso ood laylinayso, sunnada nebiga ha ka tegin oo qur'aankii akri, faham zuhdi isagoo ka buuxaa. Zuhdi haddaad rabto, sunnada nebiga akri, zuhdi iyadoo ka buuxaa. Asxaabta nebiga habdhaqankooda iyo dariiqooda raac, zuhdigii waa ka buuxaa. Haddaad adiga marka zuhdi la aad jeebkaaga ka keensato ood isgaajaysiiso ood soo jeedo, sahar soo jeed iyo gaajo iyo rumuusaad, waxyaabo la akrinaayo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin, ruuxdayda kacayso oo cirka ku aadayso haddaad aaminsan tahay ood ka tagtay wixii Nebi Moxamed laga dhaxlayna, suluug fiican ma haysid oo waad ku kibirtay. Sidoo kale iimaaniyaadka ay noo keenayaan waxaa ka mid ah nabadgelyada inaan Ilaahay ka raadsano, liannahu huwa asalaam. Ilahay isaga assalaam isaga waay. Jannada deerta lagu nabadgalo, aafo looga nabadgalo, Allah hayo ku siin karo. Adduunyadan inaad nabad gasho Allah ku siin karo. Nabadgelyadaa marka Allaha salaamada ku sifaysan inaan iyadana ka raadino un ka tuugno. Walidaalika salaada qofku markuu ka baxo, "Allahuma anta asalaam waminka asalaam" buu dhahaya. Tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Ilaahay xaggiisaas nabadgelyadu ahaatay. Towxiidkaa lagu helaa. Qalbiga Ilaahay waxido waa qalbi istareexayo oo wuxuu ka istareexaa, uu ka raaxaysanayaa tacalluq Ilaahay keyrkiis iyo cabsi Ilaahay keyrkiis iyo waa ka yaraanaysaa. Saa darteed marka Alla wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu." Kuwaasaa amni iyo nabadgelyo haysto, kuwa iimaanka la imaaday shirkina aan ku dheehin iimaankooda. Iyadana marka asmaadan waxyaabahaas oo dhan baa laga helayaa. Afartan magac macaanidooduna waa sidaas. Iimaaniyaadka innaga aan ka helaynana waa sidaas. Cibaadaadka nooga aadanna waxay tahay waxyaabahan aan sheegay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.